Ismaaciil madaan kuu soo halgamay, Ismaaciil madan dadkaygii kugu waayey. Ismaaciil maalin qura ma odhanaysid hablahii iyo inamadii doon doon oo biladsi. Ismaaciil waan ooyaya, Ismaaciil waan kuusoo ducaynayaa, Ismaaciilna xasuuso, Ismaaciilna xasuusaan kulahay, Ismaaciil way ii yeedh oo ii yeedh oo Ismaaciil waxaan kaa baryaya caleemasaarkaaga inaan imaado oon ku garab joogso Ismaaciil oo lay tuso wixii aan soo dhintay. Waxaan ka codsanayaa madaxda diibiteeyada, waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti ee qalbiga wanaagsan leh.
Fanaanada weyn ee reer Jabuuti Shamis Qardajeex oo ka mid ah xidigihii ugu caansanaa hobolladii Jabuuti, islamarkaana ahayd fanaanadii koowaad ee heesta qaranka dalka Jabuuti u qaaday, ayaa fariin isugu jirta codsi, talo iyo hoga tusaaleyn u dirtay madaxweynaha qaranka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Fanaanada ayaa ugu baaqday inuu la kulmo islamarkaana uu ku maamuso halgankeedii ay u soo gashay qarannimada dalka Jabuuti. Daawadayaal, aan idiin kala baxo fariinta fanaanad Shamis Qardajeex oo qoto dheer.
Fanaanad halgamaa Shamis Cali Faarax oo ka mid ahayd qaybta weyn ka qaatay xornimadoonka dalka Jabuuti, islamarkaana ahayd fanaanadii heestii horreysay u qaaday calanka Jabuuti, ayaa fariin cabasho ah u dirtay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ay ka dalbatay inuu daryeelo shakhsiyaadka ka sii nool halgamayaashii horseeday xornimada dalka Jabuuti. Iyadoo arrimaha ka hadlaysana waxay tiri:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Shams Qardajeex oo ka soo hadlay dalka Canada. Waa hooyadii qaranka Jabuuti, waa hooyadii qaranka Jabuuti, waa hooyadii qurbaha ka soo qaylinaysay. Wax maanta la hadlayaa walaalka Ismaaciil, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynahaygii. Madaxweyne, maxaa tidhi? Mar lixaad baan soo sharaxayaa. Wallahi anaguna mar labaad baan soo halgamaynaa Ismaaciilo, mar labaad iyo mar saddexaad baan anaguna halganka gelaynaa. Waayo marka Ismaaciilowna soo eegi weyne, xishoonnay, xishoonnay, wadkiinana daah oo dhiman weyne. Intii hore waa intii badnayd way dhimatay, annagu intayday hadhay dhiman weyne, mar lixaadna nagu soo noqotaye. Laakiin Ismaaciilow markan kuma daynayno. Markan waxaan doonaynaa xuquuqdayadii, waxaan doonaynaa tarmiiskayagii. Maxaan u soo dhimanay Ismaaciil? Maaduun baan kuu diyaarinaynay meesha, maaduun baan kuu lahayn kaalay, maaduun baan ku lahayn ku raaxayso, maaduun baan ku lahayn kaalayoo dee halkaa fadhiyo kaba diyaarad raac. Ismaaciilow, annama qaxooti baan inaan noqono. Intaydii soo halgantay, intaydii ragoodii ku weyday, intayadii dheegiyo dheecaankoodiiba ku weyday. Ismaaciilow, waxba iliya inkaar bay leeyihiin, waxba iliya inkaar bay leeyihiin. Waxaan ka hadlayaa xukuumadda Jabuuti, waxaan la hadlayaa inamadayadii, waxaan la hadlayaa hablahayagii. Waxaan leeyahay hanala xasuusto, hanala xasuusto. Intaasoo sannadood baanu qurbo taagannahay. Maalintii aan ka soo baxay Jabuuti, aan uga soo baxay dhibaatooyinkii aad la ogaa een in badan ka sheekaynayey, aan uga soo baxay, dib ugumaa noqon umaan fadhiisan, dee socotun baan ku gaadhaa. Mar baan 9 bilood joogay markii COVID-19 igu xidhay, aan ku xidhnaa, kooraanka waleega qaadayey. Dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay anigoo walaalkay dhintay oo madiga hooyaday dhintay oo safaaradda Jabuuti maanta maasha Allah waan mahadnaqayaa inamada safaaradda Jabuuti jooga ee Turkiga, waan u mahadnaqayaa. Dhibaatadii igu dhacday markaan walaalkay waayey, haddana dhibaato kaloo Jabuuti igaga dhacday oon mar kale ka sheekayn doono oo taariikhda iigu jirta ayaan ka hadli doonaa. Laakiin anigiiba baan iminka meelan ku hadlaba haysanin, anigiiba qurbo jooga, calankaan usoo halgamay ma garanayo. Ismaaciil madaan meesha kuu xaadxaadhay, Ismaaciil madaan kuu soo dhintay, Ismaaciil madaan kuu soo halgamay, Ismaaciil madaan dadkaygii kugu waayey. Ismaaciil maalin qura ma odhanaysid hablahii iyo inamadii doon doon oo biladsi. Ismaaciil waan ooyaya, Ismaaciil waan kuusoo ducaynayaa, Ismaaciilna xasuuso, Ismaaciilna xasuusaan kulahay, na xasuuso ya oo khadray na xasuuso ya. Ma idinkii carruurtiinaan idiin soo halganay, ma idinkii carruurtiinaan ku ayaguna qaxooti noqdaa. Bacadkii Jabuuti aanu cararaynay ee kalba shaadirle kalba siligaan jeexayaanu dhex cararaynay, aanu calanka naga dhex cararaynay ku dhidhigaanay. Ismaaciil qaxooti baan ahay ya, maanta hooyo weyn baan ahay, tarmiiskaygii baan u baahanahay, xuquuqdaydii baan u baahanahay, dhiiggaygii baan u baahanahay, dheecaankaygii baan u baahanahay ya. Xanuunkaygu dhacay baan weli haddaa nabaradii i damqanayaan. Ismaaciil markaan imaado Jabuutina waan ku bahdilmaa, waayo qofkaygii calanka saartay ee inantii horeysa calanka qaaday Jabuuti akaan ka sugayey ina laysiiyo bilad, in laysiiyo abaalgud, in lay meel lay fadhiisiiyo. Xanuunkaigu dhacay weli haddaa layma fadhiisin. Waxaan leeyahay rarkii aniguna ma dhigin.
Sidii baan u roorayaa rarkii aniguna ma dhigin, sidii baan u roorayaa. Ismaaciil, adna waa Cali ceshanaysa, haddana waan ku noqonayaa, haddana waan ku noqonayaa. Ismaaciil, aduu haddaad noo nixi weyday, waxaa laa mid kaloo dhiga naxaa idin iman doona. Ismaaciil, haddaad soo noqotay naga nax intay banaanka joogta. Mid walba way xanuunsanaysaa, mid walba meelba cidlay ku dhimatay. Ismaaciil, il iyo inkaar baan leenahay, caruur baad leedahay. Ismaaciil, adigana waxay jebiyeen lacagtaadii meel kasta, annaguna caydh baanu nahay. Guryaha aabbahay way dumeen oo biyaa dhex jiifa. Meelan galo haddaan Jabuuti yimaado malihi. Dadaan waddanka u dhalana guryaa la siiyey ku raaxaystaan iyo hodheelada kambiski iyo dhulkaas ku raaxaystaan. Anigu soo halgamay bacadka cararayana waxba kuma hayo. Ismaaciil, way ii yeedh oo ii yeedh oo Ismaaciil, waxaan kaa baryaya caleemasaarkaaga inaan imaado oon ku garab joogso Ismaaciil, oo lay tuso wixii aan soo dhintay. Waxaan ka codsanayaa madaxda dibiteeyada, waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti ee qalbiga wanaagsan leh ee i garanaya, ee reer Kaarteesan, ee reer Kaarteturwa, ee reer Angeelaad, gebigiina waa idinkala qaadqaadi maayee inaad iyo kooxdaydii RTD ya inaad ii gaarsiisaan madaxda. Shams Qardajeex baanahay, waxba idiin tari maayo. Ina yaro dabada loolood yeedhatana tiraan kaale noo heesa, waan marqaamaynaa, waxba tari mayso. Calanka marka la saaray waa loo duceeyaa, oo dadkii soo halgamay baa looga duceeyaa, oo waalidiintii baa looga duceeyaa. Ina yaro heybshana booyo aabo aabo ku dhayo buuriyada isqabta iyo ku wadi maayaan youtuberaad yeedhataa. Ismaaciilow, akhri seven maanta akhra lix baad ku jirtaa, ilu gebigeenaba ku wada jiraaya. Aan kala ducaysano, naga ducayso, naga ducaysay aan walaalo, naga ducaysayna ayeeyo, naga ducaysayna abti, naga ducaysa habar wadaag. Aad baan kuu soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda Jabuuti iyo carradaydii Jabuutiba aad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fanaanada caanka ah ee Shamis Cali Faarax oo loo yaqaano Shamis Qardajeex, kana mid ahayd hablihii fanaaniinta ahaa ee doorka laxaad kale ka soo qaatay halgankii xornimo doonka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagaga xoreeyey heeryadii gumaysiga ee Faransiiska, taasi oo baaldahab ah ay kaga xusan tahay taariikhda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo heesihii gobonimo doonka ee ay qaaday. Haddaba waxaa dhowaan qormo xiisa badan ka qoray fanaanada Shamis Qardajeex wargeyska luuqadda Faransiiska wax ku qoraa ee La Nation oo ka soo baxa dalka Jabuuti. Qormada uu wargeysku ka qoray Shamis Qardajeex waxaa ciwaan looga dhigay "Wadaninimadu waxay ku dheggan tahay jidhkeeda", taas oo lagu faahfaahiyey doorkii ay ku lahayd halgankii xornimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taariikhdeeda faneed, halka ay ku dhalatay iyo dalka ay haatan degan tahay fanaanaddu. Waxaana wargeysku qormadiisan ku bilaabay: Shamis Cali Faarax waxay ku dhalatay Jabuuti sannadkii 1958-kii, waxaanay ku noolay degmada shanaad. Wejiga dhalaalaya ee farxaddu ka muuqato ayaa leh soo jiidasho wanaagsan, waxay leedahay dabeecad wanaagsan, waana qof naxariis badan, mana yarayso erayada. Waxaad dhihi kartaa waa shucuur u gaar ah, gaar ahaan marka ay ka sheekaynayso qisada dalkeeda. Shamis waxay xusaysaa astaamihii xaafadda kacdoonkii gobonnimo doonku ka gilgishay ee xaafadda shanaad oo uu guddoomiye ka ahaa Xaaji Cumar Kaamil Warsame, halka ay haweenka xaafaddaasna guddoomiye u ahayd Qoran Abubakar Faarax. Waxay sidoo kale xusaysaa Idris Cumar Geelle oo ay tilmaantay inuu ahaa abaabulihii iyo iskudubaridihii kooxda ee dhinac walba u dhaqaajin jiray kooxda ay ka midka ahayd ee fanaaniinta ahaa oo la odhan jiray Elbaa'i, taas oo ay xubno kala ahaayeen, Allaha u naxariistee, fanaaniinta Fursheed Cabdi Bowbow, Qarshiile, Cabdi Faarax Yare, Abwaanqooryare iyo kuwo kale oo badan, iyadoo intooda dhimatay Ilaahay uga bariday inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intooda noolna caafimaad iyo farxad ay ku noolaadaan. 1976-kii ururka Midowda Afrika wuxuu wafdi u soo diray dalka Jabuuti, kaas oo hadafkiisu ahaa in la qiimeeyo islamarkaana la tixgeliyo himilooyinka reer Jabuuti ee madax bannaanida qaran ee ay muddada halganka ugu soo jireen, taas oo si loo gaadho hogaamiyeyaasha xisbigii gobonnimo doonka ee dalka Jabuuti ay abaabuleen heeso ay qaadayeen kooxda ay ka midka ahayd Shamis. Bal aynu ku nasanno heesta Shamis oo dhallinyar ahi ku luuqaynayso oo ay si dareen leh u qaadayso, muujinaysana siday u jeclayd dalkeeda hooyo iyo inuu xorriyad helo.
Anigoo dhabtii dhudhuboodan iyo dhabahala fadhiyo kadheelmiyo barya kugu dhadhamay. Anigoo dhabtii dhudhuboodan iyo dhabahala fadhiyo kadheelmiyo barya kugu dhadhamay.
Gandheer oo muddo lagu soo jiray kadib waxa uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska 27-ka bishii Juun 1977-kii. Farxadda guusha oo ay dhiggeeda fanka iyo bulshada reer Jabuuti kala sinayd kasakow, waxay ka mid ahayd Shamis dhallinyaradii loo xushay inay ka shaqeeyaan raadiyowga iyo telefishinka qaranka Jabuuti ee RTD. Wakhtigaa waxay saaxiibadeed u yaqaaneen ama ugu yeedhi jireen quruxda TV-ga. Shamis Cali Faarax Qardajeex waxay si gaar ah u magacowday fanaaniintii iyo abwaanintii kooxdeeda RTD Group, kuwaasoo ay sheegtay inay ka mid ahaayeen Faadumo Axmed Dhimbiil, Faadumo Ducaale, Xaawo Cilmi, Hodan Xaaji Maxamed, Abwaan Xasan Cilmi, Abwaan Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, Abwaan Maxamuud Cilmi Good Qooryare iyo fanaaniinta Cabdi Rooble, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Maxamed Cali, Cabdinuur Allaale, Cabdi Faarax iyo kuwo kale. Shamis Qardajeex waxay kooxdii ay ka midka ahayd fursad u heshay inay u raacdo Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon meelo kala duwan. Waxay xasuusataa in fanaaniintu u yaqaaneen madaxweynaha aabbahood, halka ay marwadiisana u yaqaaneen hooyadood. Hadalladeeda ku aadan xusuusta la wareegidda calanka qaranka waxay ku xasuusataa heesta astaanta qaranka Jabuuti ee Hinjine u Sara Kaca ee curiye Abwaan Qoryare iyo hees kale oo loo hibeeyey aabbihii qaranka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, oo lagu muujinayo sida loo garab taagnaa halganka qaranka xoroobay. Waxay u dhacaysaa sida tan. Shamis Qardajeex waxaa kale oo ay sheegtay inay ku faraxsan tahay heerka horumarka ee ay bilowday Jabuuti sannadihii lasoo dhaafay ee dhammaan dhinacyada kala duwan leh, iyo gaar ahaan firfircoonida iyo isbeddelka dadka reer Jabuuti guud ahaan. Wargeysku qormadiisa wuu sii waday, waxaanu ku yidhi: xusuusnow in Shamis Cali Faarax nooga timaado meel fog oo ay deggan tahay dalka Kanada in ku dhow 30 sannadood. Xataa haddii ay ka fog tahay dalkeeda hooyo, waddaniyad ayaa jidhkeeda ku xididaysan meel u dhow wadnaha, ayaa lagu soo gebagabeeyey qormada uu wargeysku ka qoray fanaanadda Shamis Cali Faarax Qardajeex oo hormuud u ahayd hablihii fanaaniinta ahaa ee halganka xornimada dalka Jabuuti.